Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale. Insha Allah sii daadaan gelaynaa, soo dhawaada, welcome. Sii daada waa badan tahay, Allaha inala garab galo dhammaanteen. Haye, walaashan waxay tiri: "Maamuwaano, waa ku salaamaa, salaan ka baxdi. Habaryaray, gabar ilmo lagu qalay sanad gudihiisa hadday uurka la qaado, maxaa ka qaldanaan karay?" Tiri maamaa. Ilaahay baa garana horta wax qaldanaan doono. Haddii Ilaahay ilmo ku risaqo gabar qaliinkeeda cusub yahay, yes, dhakhaatiirta ma jeclo, adigana waa nexe, waayo nabarkaa cusub. Haddii gabar caadi u umusho ee umusha ka qaado ilmo, markay ka dhaqato 3 bilood, 4 bilood beebigeedoo jira uurka la qaado, waxa kaliixoo laga walwalaa waxay tahay hooyadii ma kasoo kabatay umushii, dhiiggii ka baxay, naasiintii, adoon weli jirkaaga nafaqa darro kasoo kabanina uur qaaday, sax? Dhib marka ma leh. Insha Allah markaasaa bilaabi kartaa, adoo uur leh nafaqeynaa bilaabi kartaa marka. Laakiin adoo qalliin cusub ah, haa, waa welwele. Ilaahay waa kurba fayde. Marka Ilaahay baa garanayo, ha welwelinaan ku dhihi lahaa. Alxamdulilah, ilmahaasna Ilaahay baa keenay, ilmihii horena Ilaahay baa keenay. Marka uur qaadi sahlan insha Allah, hadda iyo dan iyo wixii hooyada u roon insha Allah raadso. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Horta yes, kurba way jirtaa, laakiin waa caadi, wax la mari doonana Ilaahay baa og. Ilmo isku dhow oo caadi loo dhalayna way jirtaa. Of course, haddaa caafimaadkaaga wacan yahay, caafimaadka baby wacan yahay, Ilaahayna kula garab galo, umusha ama dhalistan ee easy noqoto, laga yaaba inaa caadi buu dhashid. Ilaahay baa garanaya, laakiin kurbada uun meesha ha ka maqnaato insha Allah. Haye, gabadhaas aan uga jawaabaya su-aasha intaasaan dhihi lahay. Kolley wax kale oo hadda maaragta ka dardareey ah iyo waxyaabaha dhaqaatiirta dadka kula taliyaan, aniga maya, ma kugula talinayay. Ilaahayna raalli kama aha. Uurqaadi sahlan, isla tacaal, nafaqo fiican waydi kaasa insha Allah. Reer Dabiib, reer Dadaal, inta memberka ah insha Allah waa inoo iyo qolka hooyada uurka leh iyo carekeeda. Haye, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Sida guud su-aalaha laga weydiiyo insha Allah, reer Dabiibna carekooday si hoose u helayaan. Habaryar, waxaan ku dhihi lahaa cuntooyinka dabiiciga qaada, ha welwelin, Ilaahay talada u daa, wax culusa qaadin, socsocodka iyo maaragtay tallaabo qaadka yaree, inta badan naso, maadaama raximkii uu aada u nugul yahay oo muddo sanad ka yar gudaheeda uur qaaday, hadhowna haddana sidii oo kale fidi doono. Marka just pressureka yaree leh, habaryar, insha Allah. Ayadoo hadda maaragtay wax riski laguu sheegin, adiga ha sahlanin. Hadda gabdhaha ilmaha kasoo noqdaan ama raximkooda uu soo diiqo ama iyadoo uur leh xataa uu dhiig ka socdo, inta badan bed rest sameeyaa la dhahaa ama sariirta ku nasa, sax? Marka adiga iyadoon cidi ku dhihin, adiga isdheh, ha sugin intuu dhakhtarka ku dhaho sariirta ku naso ama bed rest samee. Adiga naso insha Allah, wax culusna ha qaadin. Iskuna day waxyaabaha lagu bararo sida barafka oo kale iyo caano macaan oo barafle iyo waxaasna ha isku cabin, cunugaa bararaayo. Marka maaha cunuga xoog badan lahaanayo, maaha cunuga wuu fuura. Waxyaabaha sugar kale haddaa qaadatid, keegaga iyo macmacaanka iyo waxaas, cunugiinuu fuuraa dhici karta, qaas ahaan barafka. Marka isku day cunto caadiya inaad iska qaadatid. Xataa biyaha hadaa cabaysid, lukewarm water qaado, lukewarm water, like room temperature biyaha la dhaho, room temperatureka, biyo qandaca, no qandac qandac like shax, laakiin biyo dhaxanta laga riday, cunuga ma kugu koraayo markaas insha Allah. Haye, I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Clipyo gaagaabana laga yaabaa inay soo galaan oo su-aalaha uga jawaabayo insha Allah. Nambaradaani gabdhaha soo dhigtaan hortiina yaallo su-aalaha insha Allah. Sida qaaskaa qof walba uguma soo jawaabi kari, soo halkaa ay gala socon kartaan waa inta. Soo dhawaada, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, Ilaahay wuxuu ku siinaa cidna lagalama tashanayo, so Ilaahay barya, wax kheyr la Allaha keeno. Hayehe, soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Asalaamu calaykum.